Odayaasha waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Sanaaga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay riday maxkamadda gobolka Togdheer oo sida ay sheegeen uu faragelin ku sameeyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana odayaashani baaq u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa taliyaha qaybta ee Cabdi la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo Cabdi Cali Xayd, oo qaybta Burco, oo sameeyey xukunkii ka dhacay maxkamadda gobolka ee gobolka Togdheer, uu ku sameeyey boob iyo jidgooyo. Annagu maana arki jirin maxkamad gudaheeda jidgooyo laga galo. Xukunkay ay nagu wareejisay ee maxkamadda ka dhacay, isagoo aan shifa sharciga marin, uu halkaa nagala wareegay, gacmaha iyagana ka maroojiyey.
Markii ay taariikhdu ahayd 19-kii bishii labaad, wuxuu garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Togdheer xukun ka soo saaray rasaas, gaadhi, qori fudud iyo baastoolad oo uu u kala qaaday saddex xukun. Rasaasta oo uu u xukumay in lagu wareejiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtiisa 12aad ee taliskeedu yahay Burco, gaadhiga oo aan wax eeda lahayn oo la sii daayo, iyo qoriga iyo baastooladda oo mulkiilihii lahaa lagu wareejiyo. Si tagrifal iyo hadidaad iyo cagajuglayn iyo xoog ah uu gacantiisa ugala wareegay qorigii iyo baastooladii lagu wareejiyey caaqilka maxkamadda gudaheeda. Xataa askar uma dirin, xataa askar uma dirin, isagoo oo taliya oo labisan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland metelaya.
Ilaa madaxweynaha Somaliland ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, inta ay qusayso dacwadayadaasu, oo uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda, oo uu ku jiro jananku, oo uu ku jiro wasiirka cadaaladdu, oo uu ku jiro madaxweynuhu, waxaanu leenahay kiiskaa waxa laga qabto.
Oo si toosa ugu soo gudbana xukuumadda ilaa madaxweynaha, wasiiradiisa, garsoorada, mid kastaba, ninkaa ah taliyaha qaybta Burco ee saa loo soo sheegay inuu sharcigii Somaliland ee bulshada mid dowlo iyo mid shicibba jiidhay oo sameeyey boob. Somalilandna waxay ku dhisantahay nabadgelyada, waana tii la ilaalinayey. Waxaanu soo gaadhsiinay maantoo taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad, waxaanu u soo gudbinaynaa xukuumaddu meelay joogtaba, cid kastoy qusaysaba.
Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dhacdadaas maanta way wada taallaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada iyo caasimadda Hargeysa dhacdadaas waa taallaa. Waxaanu leenahay Fadal, dee adaa xukuma, adaa Fadal uu xukuma ninka janankow adaa xukuma ninkaa gobolka ka qaba.
2 bilood buu kiiskaa gacanta ku hayay, isagaaba haya. Hadduu naboobaya muuqaata markii hore muxuu noogu keena? Waxaanu cambaaranaynaa taliyaha qaybta.
Iyo wixii uu xukumay midna ay shaqayn waayeen, inaannu miidiya ka hadallo oo codka iyaga miidiya ku gudbino. Awal waanu ka xishoon jirray, miidiya ma iman jirin annagu. Waxaanu leenahay marka ninka taliya qaybeedka ah ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay sharciga ha la hor keeno. Weli wuu labisan yahay. Doraad ayuu fal xadguduba oo foolxun ka sameeyey maxkamadda gobolka Togdheer. Xukun baa ka dhacay, xukunkii wuu ishortaagay, ambiil muu qaadan, wuxuu boobo gacanta ku marooriyey wixii la xukumay.
Toos intuu ula booda qaatay, isagoo gacanta ku qaatay, isagoo adeegsanaya darajadii dowladda, ciidankii booliska, magacii, intaasba markhaati baanu ka nahay. Haddii laysku boobo halkii loo soo dacwo tegayey, madaxweyne, meesha loo dacwo tegayay adaanu kaa sugan.
Geesta kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo aan isnidhi wax ka weydiiyey eedeymahan loo soo jeediyey ayaan inoo suuro gelin. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.